Qaybta saddexaad.
Cutubka labaad.
Subscribe to my channel.
Sumadda dowladda Islaamku dhisayo. Sida Islaamku u doonayo inuu u dhiso qof wanaagsan, qoys wanaagsan iyo bulsho wanaagsan ayuu u doonayaa inuu u dhiso dowlad wanaagsan. Dowladda Islaamku waxay dowladihii hore iyo kuwii dambe kaga gedisan tahay ujeeddada, manhajka iyo tiirarka ay ku dhisan tahay. Dowlad rayid ah oo Islaam ah. Islaamku ma aha dowlad theoretical ah oo shacabka ku maamusha doonista baadari Alla wakiilka ah. Ma aha dowlad ku doodaysa in wixii ay ogoshahay Alla ogol yahay, wixii ay diidana Alla diidan yahay. Waa dowlad rayid ah oo Islaamka wax ku hoggaamisa. Waa dowlad ku taagan heshiis iyo wadatashi. Waa dowlad dadkeedu doortaan cidda ammaano, awood xilgudasho iyo aqoon leh. Qofkii aan shuruudahan lahayni ma mudna in loo doorto hoggaanka, iyadoo laga maarmi waayo mooye. Waayo lagama maarmaanku waxa ay bannaysaa wax xaaraan ah, sida lagu yaqaan bulshooyinka kale ee haysta diimaha kala duwan. Islaamku ma leh dadkii diinta. Qof kasta oo Muslim ahi isagaa diintiisa xukuma. Culimo ku takhasustay aqoonta Islaamku waa jirtaa, waxayse la mid yihiin aqoon-yahanada ku takhasusay dhaqanka, falsafadda iyo sharciga ee ummadaha kale. Culimmada waxa saaran inay talo iyo nasteexo u soo jeediyaan madaxda dowladda iyo muslimiinta guud ahaan. Waa xil saaran qof kasta oo Muslim ah, laakiin gaar u sii saaran culimmada ilaa ay dowladdu qabsanayso majaraha saxda ah oo ay xaqa iyo xalaasha ka dhiganayso xaq iyo xalaal, xaqdarrada iyo xaaraantana u qaadanayso xaqdarro iyo xaaraan. Culimmada waxa saaran inay wanaagga faraan, xumaantana reebaan, iyagoo adeegsanaya xikmad iyo asluub suuban oo aanay Eebbe dartii cidna uga habran. Dowladda Islaamka lafteeda waxaa laga doonayaa inay culimmada ku gacan siiso sidii ay nasteexa u bixin lahaayeen, diinta u fidin lahaayeen, wanaagga u fari lahaayeen oo xumaantana u reebi lahaayeen. Waa lagama maarmaan in la abuuro hay'ad loo bandhigo xeerarka iyo shuruucda la soo saarayo si aan loo soo saarin xeerar shareecada khilaafsan, sida uu ka digayo xadiiskii Nebigu. Sidaas ayay aqoonta iyo dowladdu isu dhinac soconayaan oo aanay u kala hadhaynin, sidii dhacday xilliyo ka mid ah taariikhdii hore. Beriga oo culimmadu waddo maraysay, dowladduna waddo kale maraysay, oo aan madaxda cidi u soo dhowaan jirin dad ammaan ama gabay u tiriya mooye. Asal ahaan, hogaamiyaha muslimiintu waa inuu aqoon sharci oo fiican oo darajada ijtihaadka gaadhsiisan u leeyahay axkaamta diinta, sidii Khulafaa'u Raashidiinta iyo dadkii jidkooda hayay ahaayeen. Khulafaa'u Raashidiintu waxay ahaayeen imaamo fahanka diinta ijtihaad ka gaadhay. Taa awgeed ayay culimmadu khaliifka guud iyo garsoorayaasha u shardiyaan inay gaadhaan heerka ijtihaadka. Waxaa keliya oo hoos looga daadegi karaa markii la soo waayo cid heerkaa gaadhsiisan. Dowladda Islaamku haddii ay noqon weyday dowlad diini ah, haddana ma aha dowlad calmaani ah. Haddii ay tahay calmaaniyadda dafirsan diinta ee u taqaana wax bulshada maskaxdooda khalkhaliya oo ku dhisan khuraafaad sida shuuciyaddu u qabto, ama calmaaniyadda rumaysan in dowladda laga sooco diinta si aanay saamayn ugu yeelan arrimaha nolosha bulshada sida siyaasadda, dhaqaalaha, aqoonta iyo waxbarashada, dhaqanka iyo akhlaaqda, oo ah sida ay u yaqaaniin qolyaha reer galbeedka ah ee la baxay caalamka xorta ah. Caalamka xorta ahi waa ka reer galbeedka ee aan dafirsanayn jiritaanka Eebe, laakiin u arka inaan loo baahnayn meelna aan ka siinin nolosha, sida uu ku yidhi Maxamed Asad kitaabkiisa Islaamka Taagan Isgoyska. Islaamku waa dowlad madani ah oo dhulka ku maamulaysa axkaamtii samada ka timi, dadkana isugu haysa hannaanka wanaag farista iyo xumaan reebista. Farista iyo reebista ayay ku mutaysatay gallad iyo guul Eebe. Haddii ay ka baydhase, ma haysato marmarsiiyo kale oo ay ku sii dhisnaato. Eebe wuxuu leeyahay: kuwa haddii aanu dhulka maamulkiisa u gacan gelinno salaada ooga ee sekada bixiya ee wanaagga fare ee xumaanta reeba, Allana waxa u sugnaaday cidhibta dambe. Suuratu Xaj, aayadda 41aad. Dowlad caalami ah waa ciwaan cusub. Dowladda Islaamku ma aha mid isir iyo gobol gaar ah u taagan, ma leh xuduud dhul oo juquraafi ah. Asal ahaan waa dowlad furan, waa dowlad u furan inuu ku soo biiro qof kasta oo ku qanca mabaadi'deeda isagoo xor ah oo aan cidi qasbin. Waa dowlad caalami ah, waayo farriinta ay sido ayaa caalami ah. Waa dowlad ku dhisan aragti iyo caqiido baabi'inaysa waxyaalaha dadka kala kaxeeya sida isirka, dhulka, afka iyo midabka. Waa dowlad dadka ku midaynaysa rumaynta Ilaah keliya, rasuul keliya iyo kitaab keliya.
Dadkaas oo wadaaga qiblo, cibaado, shareeco iyo anshax keliya. Sidaas ayay ku noqonayaan ummad mid ah oo ku dhisan erey mid ah oo laga keenay ereyga tawxiidka. Dowladdan caalamiga ahi waxay ka bilaabmi kartaa gobol ama dhul yar oo dadkiisu door bideen inay islaamka hirgeliyaan oo ka dhigaan manhaj iyo xeer, dagaal kasta oo muuqda ama qarsoon u adkaystaan, dulqaad u yeeshaan cunaqabataynta dhaqan iyo maadi ee uu xamili karo qof go'aan leh oo keliyi. Marka dowlado sawirkan leh laga dhiso meelo kala duwan ayay u midoobi karaan si federaal ah ama koonfederaal ah. Sidaas ayay ku dhismi kartaa khilaafadii islaamka ee la baadigoobayey, khilaafadii la faray muslimiintu inay taagaan iyo inay ka ilaaliyaan wixii caqabad ah. Khilaafadu ma aha xukun ka jira gobol gaar ah oo keliya, laakiin waa ummadda oo lagu xukumo islaamka. Khilaafadu waxay ku dhisan tahay saddexdan mabda'. 1, midnimada dhulka islaamka. Si kasta oo ay u farabataan waddamada iyo gobolladu, waa hal dhul oo u dhexeeya hal ummad. 2, midnimada isha sharciga iyo xeerdejinta oo ah qur-aanka iyo sunnaha. 3, midnimada hoggaan dhexe oo ah imaamka guud ama khaliifka, kaas oo dowladda muuminiinta ku hogaamiya islaamka. Sax ma aha inay dhulkeeda u diido dadka aan muslimiinta ahayn. Maya, way soo dhoweynaysaa oo difaacaysaa maadaama ay oggol yihiin axkaamta madaniga ah ee shareecadu siisay. Waxay xor u yihiin wax kasta oo la xidhiidha caqiidadooda. Waxay xor u yihiin inay cibaadaysiga iyo howlahooda gaarka ah ugu dhaqmaan sida ay diintoodu farayso. Ciwaan kale: dowlad sharci iyo dastuuri ah. Dowladda islaamka ahi waa mid dastuuri ah ama sharci ah. Waxa ay leedahay dastuur ay isku maamusho iyo xeerar ay ku shaqayso. Dastuurkeedu wuxuu ka samaysan yahay mabaadi'da iyo axkaamta sharciga ah ee qur-aanku keenay, sunnaha nebiguna faahfaahisay. Waa mabaadii iyo axkaam leh caqiido, cibaado, dhaqan suuban, macaamiil, xidhiidhka madaniga ah, xeerarka ciqaabta, xeerarka maamulka, xeerarka dastuurka iyo xeerarka xidhiidhka caalamiga ah. Maadaama ay tahay dowlad islaam ah, waxay ku qasban tahay ku dhaqanka dastuurkan iyo xeerarkan. Ma aha arrin ay ikhtiyaar u leedahay. Eebbe wuxuu yidhi: ku kala xukun wixii Alle kugu soo dejiyey oo ah raacraacin hawadooda, kana digtoonow in ay kaa fidneeyaan, kaa leexiyaan qayb ka mid ah wixii lagugu soo dejiyey. Haddii ay ku diidaan, ogow in Alle doonayo inuu ku ciqaabo dembiyadooda qaybo ka mid ah. In badan oo dadka ka mid ahina waa faasiqiin. Maku xukunka jaahiliga ah ayay doonayaan oo yaa Alle ka xukun quman? Taas waxa garanaya cid yaqiin leh. Eebbe wuxuu kaloo ku yidhi Suuratu Maa'ida, aayadaha 44 ilaa 47. Aayadahan inkastoo ay arrimo ahlu kitaabka ku saabsan ku soo degeen, waxa ay si guud ula hadlayaan ehlu kitaabka iyo muslimiinta. Naska qur-aanka looma eego sababta uu ku soo degay ee waxa loo eegaa macnaha guud ee uu bixinayo. In Eebbe Yuhuudda iyo Masiixiyiinta oo aan isku xukumin sharcigii uu ku soo dejiyey ku gaadhsiiyo gaalnimo iyo dulmi ama fisqi oo uu muslimiinta ka dhaafaa ma aha wax dhici karaya, waayo garsoorka Eebe waa isku mid. Wixii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, lagu soo dejiyey kama hooseeyo wixii Nebi Ciise iyo Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Marka dowladdu ku socoto sharciga iyo xeerarka shareecada ayay noqonaysaa dowlad sharci ah oo dadka xaq ugu leh in ay isgarab taagaan oo ka dambeeyaan xaalad kasta oo jirta. Haddii ay tubtaa ka baydho, waxa ay waayeysaa sharciyaddii. Dadkana qasab kuma aha inay ka dambeeyaan, waayo wixii wanaag ah ayaa lagu raacayaa. Eebe oo la diido cidna lagu raaci maayo ama lagaga dambayn maayo. Xadiis ay Bukhaari iyo Muslim soo saareen ayaa ahaa: qofka muslimka ah waxaa saaran inuu madaxda maqlo oo addeeco, kuna addeeco waxa uu jecel yahay iyo waxa uu necab yahayba, inta aanay macsi ama dembi amrin. Haddiise madaxdu dembi amarto, maqal iyo addeecid midna ma laha. Abubakar Asadiiq wuxuu ku khudbadeeyey maalintii xilka loo dhiibayey: imaqla oo iga dambeeya intaan Eebbe raacsanahay oo ka dambeeyo. Haddii aan Eebbe caasiyo, idinkuma lihi wax maqal iyo ka dambayn ah. Sida ay dowladaha casriga ahi ugu socdaan dastuur iyo xeer ayay dowladda islaamka ahina ugu socotaa dastuur iyo xeer ku dhisan shareecada islaamka oo aanay sinaba uga beeri karin. Waa xeerkii ay ku shaqaynaysay una laabanaysay si ay u kasbato raali ahaanshaha Eebe iyo ka dadkeeda. Waa sharci aanay iyadu samaysan ee maamul iyada ka sarreeya soo rogay.
Wax ka beddel iyo hakin kuma samayn karo. Haddii ay wax ka beddel ku samayso, waxay ka tagtay islaamnimadii oo dowlad islaam ah laguma sheegi karo. Dowladda islaamiga ahi qaabka ay u ekaanayso iyo magaca loo bixinayaa ma aha shay muhiim ah, inkasta oo taariikhdu u taqaanay imaamnimo ama khilaafo, oo ay yihiin laba kelmadood oo macno weyn xambaarsan. Ereyga imaam waa hoggaan ay dadku ka dambeeyaan, ku daydaan oo wax ka bartaan. Waxa laga soo qaatay imaamnimadii salaada, oo dadka waxa tujiya kooda ugu aqoonta badan ee ugu xalaal miiradsan si ay wax uga bartaan. Xasan Al-Basri wuxuu ku sifeeyey imaam caadil ah qof dhex taagan Eebbe iyo dadka, Eebbe dhegaysanaya oo dadka u soo gudbinaya, Eebbe arkaya oo iyaga tusaya, Eebbe u hoggaansan oo iyagana u soo jiidaya xaggiisa. Cumar binu Khadaab marka uu madax u magacaabayo gobollada, wuxuu dadka ogeysiin jiray shaqadooda. Wuxuu ku odhan jiray: "Uma soo magacaabin inay jidhkiinna wax gaadhsiiyaan ama xoolihiinna qaataan, laakiin waxaan u soo magacaabay inay wax idin baraan." Macnaha khilaafadu waa in madaxweynuhu nebiga uga wakiil yahay ilaalinta diinta iyo siyaasadda dunida, sida ay yidhaahdeen Taftasaani, Ibnu Khalduun iyo rag kale. Imaamka ama khaliifka ama madaxweynaha dowladdu waa qof dadka ka mid ah, qof khalad iyo sax ka dhici karaan, qof wax hagaajin kara waxna xumayn kara. Muslimiinta waxaa saaran inay taageeraan haddii uu wax wanaajiyo iyo inay toosiyaan haddii uu wax xumeeyo. Waxaana sidaa ku sheegay khudbaddiisii ugu horraysay ee uu jeediyey khaliifkii koowaad ee Abubakar Asadiiq. Imaamka iyo khaliifku ma laha xasaanad ama sifo kale oo ka sarraysa in lala xisaabtamo ama la maxkamadeeyo. Jegadiisu waa xil shaqo ah ee ma aha xil sharfeed. Khaliifkii raashidka ahaa ee Cumar bin Cabdicasiis wuxuu yidhi markii xilka loo dhiibay: "Dad yahow, nin idinka mid ah baan ahay, waxaanse idin dheerahay in Eebba i saaray culays dheeraad ah." Imise jeer ayaynu aragnay khaliifkii muslimiinta iyo dad ay isdacweynayaan oo hor yimi maxkamadda si isku mid ah? Wax dhacday in garsooruhu xukunkii ku riday khaliifka, gartiina siiyey dad aan muslimiin ahayn oo Yuhuud, Masiixi ama karin oo israaci karin. Waa halka ay ka timi. Tani waa jimciyad islaami ah ee ma aha siyaasi. Kani waa shir islaami ah oo aan siyaasad lagaga hadlaynin. Waxaan arkay iyadoo la soo saarayo xeerarka jimciyadaha islaamka iyo shuruucdooda oo la odhanayo jimciyaddani siyaasad kuma shuqul leh. Inta aanan ka hadal aragtidani sax ama khaladkii ay tahayba, waxaan doonayaa inaan eegno laba arrimood oo muhiim ah. Ta koowaad, farqi weyn ayaa u dhexeeya xisbinimada iyo siyaasadda. Way isu iman karaan, waana kala tegi karaan. Qofku wuxuu noqon karaa siyaasi buuraa, laakiin aan xisbi ku jirin. Wuxuu kale oo noqon karaa xisbiyahan, laakiin aan siyaasadda waxba ka aqoon. Wuxuu noqon karaa siyaasi xisbiyahan ah ama xisbiyahan siyaasi ah. Siyaasadda aan halkan ku sheegayaa waa siyaasadda guud ee caadiga ah, waana ka shaqaynta arrimaha gudaha iyo dibadda ee ummadda iyadoo aan xisbi laga tirsanayn. Talabaad, dadka aan muslimiinta ahayn markii ay arkeen sida islaamku u degay qalbiyada muslimiinta, sida uu ugu yaal naftooda iyo sida qof kasta oo muslim ahi diyaar ugu yahay inuu naftiisa iyo xoolihiisa ugu huro, ayay u daayeen in muslimiintu laabtooda ku haystaan muuqaalka islaamka. Laakiin waxay isku dayeen inay ku soo oodaan edeg yar oo cidhiidhi ah, lagana saaro wax kasta oo shaqaynaya oo awood iyo sanqadh leh, si qalfoof maran oo magacyo, qaabab iyo muuqaallo aan faa'iido lahayn ugu soo hadho. Waxay muslimiintii tuseen in islaamku yahay shay gooni ah, cilmiga bulshaduna wax kale yahay, ama in islaamku wax gooni ah yahay, xeerarka iyo qaanuunkuna wax kale yihiin, ama in islaamku wax gaar ah yahay oo aanu wax xidhiidh ah la lahayn arrimaha dhaqaalaha, ama in islaamku wax gaar ah yahay, aqoonta iyo dhaqankuna wax ka duwan yihiin, iyo in islaamku aad uga fog yahay siyaasadda. Walaalayaal, waan idin dhaariye, waxaad ii sheegtaan haddii islaamku yahay wax ka duwan siyaasadda, cilmiga bulshada, dhaqaalaha iyo aqoonta, muxuu haddaa yahay? Ma ragcadahan aan lahayn qalbi soo jeedaba, mise waa ereyadan sida Raabiciya Cadaawiyah yidhaahdo, istikfaar u baahan istikfaar? Walaalayaal, ma sidaasaa qur-aanku ku yimi oo ku yahay hannaan dhammaystiran oo axkaam faahfaahsan wata, sida ay sheegtay aayadda Suuratu Naxli ee 89? Waxaannu kugu soo dejinnay kitaab caddaynaya wax kasta oo hanuun, naxariis iyo bushaaro u ah muslimiinta.
Cadowga Islaamku wuxuu rabaa inuu soo koobo macnaha iyo fikirka Islaamka iyo inuu muslimiinta geliyo edeg cidhiidhi ah ama xero yar oo oodan, dabadeedna yidhaahdaan: "Waannu idiin daynay xorriyaddii diinta, dastuurkana waxaa idinku qoran in Islaamku yahay diinta rasmiga ah ee dowladda." Mimbarkan dushiisa si cad oo daacadnimo iyo awood leh waxaan uga sheegayaa in Islaamku ka duwan yahay koobanaanta ay cadowgiisu la rabaan isaga iyo dadkiisaba. Islaamku waa caqiide iyo cibaado, waa dhul iyo jinsiyad, waa dulbadni iyo awood, waa dhaqan iyo maadi, waa aqoon iyo xeerar. Qofka muslimka ahna waxaa laga doonayaa inay dhibaan umuuraha ummadda oo dhammi, waxaana isuma aha muslimiinta qofkii aanay damqin dhibta muslimiinta kale. Waxa kale oo aan qabaa in ay Islaamka sidaa u haysteen dadkii naga horreeyey. Isaga ayay isku maamuli jireen, isaga ayay dartii u dagaalami jireen, tiirarkiisa ayay ku dhaqmi jireen, xuduudaha uu dhigay ayay ku dhex wadan jireen arrimaha shaqo ee ifka ka hor arrimaha ruuxiga ah ee aakhirada. Eebera ha u naxariisto khaliifkii koowaad ee muslimiinta oo yidhi: "Haddii uu iga lumo xadhigga awrka lagu dabro, waxaan ka helayaa kitaabka Eebe dhexdiisa." Taariikhyahankii Doctor Diyaa-uddiin Rays wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Aragtiyaha Siyaasiga ah ee Islaamka hadalkan isagoo yidhi: "Waa waxaan shaki lahayn in hannaankii uu taagay rasuulkii Eebe iyo muuminiintii Madiina, marka laga eego siday u shaqaynaysay iyo sida loo yaqaanay siyaasadda casrigan cusub, uu mudan yahay in lagu sheego siyaasi. Sidoo kale ma diidaysa in lagu sheego diini marka laga eego yoolkiisa, ujeeddooyinkiisa iyo aasaaska uu ku qotomo. Waa hannaan isku mar qaadan karaa labada maaneba. Islaamka wax kasta waa ku hoos jiraan. Wuxuu isku keenayaa arrimaha labadan shay ee maadiga iyo ruuxiga iyo inuu qofku qabsado shaqooyinkiisa ifka iyo kuwa aakhiro. Waxaa isku dhex jira labadan arrimood, ma aqoonsana in la kala saaro ama ay kala duwan yihiin. Sidooda ayay u wada joogi karayaan oo isugu xidhmi karayaan. Way wada socdaan oo lama kala saari karo. Waa xaqiiqo cad oo aan u baahnayn daliil loo raadiyo. Waxaa xoojinaya dhacdooyinkii sooyaalka ahaa, waxaana sidaa rumaysan muslimiintii noolaa casriyadii tegey. Waa arrin ay dareemeen badi mustashriqiintu, iyaga oo weliba ka fogaa deegaankii Islaamka. Sidaa awgeed waxaa jira koox ka soo jeeda muslimiinta oo isu yaqaana jadiidiyiin oo la soo taagan inay xaqiiqadan dafiraan, iyagoo sheegaya in Islaamku yahay dacwad diini ah oo keliya. Waxay u jeedaan in aanu Islaamku lahayn wax dhaafsiisan caqiido qalbiga ku jirta ama xidhiidhka ruuxiga ah oo ka dhexeeya qofka iyo rabbigiisa. Waxay u jeedaan in aanu xidhiidh la lahayn arrimaha aynu naqaano ee maaddada ee dunida, kuwaasoo ay ku jiraan arrimaha dagaalka, maaliyadda iyo siyaasadda oo hormood u ah. Waxay odhanayaan diintu waa shay gaar ah, siyaasadduna waa wax kale oo gaar ah. Kuwani ma mudna in loo soo guuriyo hadalladii culimmada Islaamka si loogu jawaabo. Waxaa laga yaabaa in aanay ku qancin hadalkooda, mana mudna inaynu u sheegno dhacdooyin taariikhi ah, waayo waxaa laga yaabaa inay diidaan. Laakiin waxaynagu filan inaynu tusno qayb ka mid ah wixii ay culimmadii mustashriqiintu ama gaaladu ka yidhaahdeen arrinkan. Waxay ku soo bandhigeen aragtidooda ereyo cadcad oo go'an, waayo kuwan jadiidiyiinta ahi ma sheegan karaan inay casrigan uga dhow yihiin nimankan mustashriqiinta ah ama ay kaga fiican yihiin baadhitaanka iyo farsamooyinkeeda ama adeegsiga waddooyinka cilmiga ah. Kuwani waa qaybo ka mid ah hadalladooda. Doctor Fitzgerald wuxuu yidhi: "Islaamku ma aha diin keliya, laakiin haddana waa hannaan siyaasadeed, political system." Waxaa jirta inay casriga soo baxeen qaar muslimiinta ka mid ah oo la baxay casriga cusub, kuwaasoo doonaya inay kala saaraan labada dhinac. Guriga Islaamku wuxuu ku dhisan yahay sidaas ay labada dhinac wada socdaan oo aan la kala sooci karin. Brofeser Nalino wuxuu yidhi: "Maxamed wuxuu mar qura wada taagay diin iyo dowlad, noloshiisii oo idinla isku mid ayay ahaayeen." Doctor Shaktina wuxuu yidhi: "Islaamku diin keliya waa ka ballaadhan yahay, wuxuu matelayaa aragti qaanuun iyo siyaasi ah. Hadalkii oo urursanna, Islaamku waa hannaan dhammaystiran oo koobaya diintii iyo dowladdii labadaba." R. Strathman wuxuu yidhi: "Islaamku waa hannaan diini iyo siyaasi ah. Inkasta oo aasaasihiisu ahaa nebi, haddana wuxuu kaloo ahaa siyaasi maskax badan ama hogaamiye dowladeed." Brofeser D. P. MacDonald wuxuu leeyahay hadalkan: "Halkan Madiina ayay ka curatay dowladdii ugu horraysay ee Islaamku. Halkan ayaa laga dejiyey mabaadi'dii saldhigga u ahayd xeerarka islaamiga ah." Sir T. Arnold Isaguna wuxuu yidhi: Nebi Moxamed wuxuu kaloo ahaa hoggaankii diinta iyo madaxweynihii dowladda. Ustaad Shaab wuxuu yidhi: Waxa inoo soo caddaatay in Islaamku aanu ahayn caqiide diini ah oo qofku haysto oo keliya. Wuxuu abuuray bulsho gaar u taagan oo xukunkeeda, xeerarkeeda iyo nidaamkeeda gaarka ah leh. Ciddii ku qancaysa hadalka reer galbeedka oo keliya, hadalladan ayaa aamusiinaya nin kasta oo isla weyn.
Halkaa ha inoo joogto qaybta maanta. Tan iyo berri iyo qaybta xigta, nabadgelyo.